Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkayga Canabita Ciise oo ayaantaan idinka mashquushay. Maxaa haysiin? Fiicantiin? Caafimaadkiin? Waxaa rajeynayaa meeshan quruxda badan idinka soo salaamaya. Waxaa dhahay asxaabteeda ayaanta maadaama ka maqnahay inaa wax maaragtay indhaha qurux badan maaragtay u keeno waaye. Maanta waxaan soo aaday cabin trip mise hyttetur ee Norway hadaa tahay guryaha maaragtay. Meeshan waxaa waaye island yaroo ku taalo magaalada Oslo banaankeeda, Langøya lahaa. So waxaa idinkaga sheekeynayaa meeshan haddii aa Norway degan tahay saa ku tegi lahayd guys. Haddii maaragta asxaabta kale tihiina oo meelaha kale iga fiirsanaysiina, daawasho wanaagsan idin dhahaya. Maxaa dhacay? Meel oo niyadda iyo qalbiga iyo maxaa la dhahaya naftaba u roon waay. Aniga waa idin jeclahay, maaragtay stress midiin rabo, soo meelo waxaa idin geeyaa guys. Hadeertan waxaa soo qaadanay doonta, waxaana imaanay 30 daqiiqo u jirtaa Oslo banaankeeda, meel yaro ku taalo oo island ah. Meeshan xaggaana tourkeena ka bilaabanayaa. Group asxaabnahay aa la socdaa. Meeshana caawa seexaneena. Yeah, so maalinteeda la socda. Guys, meeshaan markii koowaad oo imaanaya ma aha. Maalintii koo imaanaya I was like, "Wow, maxaa la dhahay, strandaha meeshaan see nadiif u tahay, qurux badan tahay. Oslo banaankeeda meel saan iigu dhow oo saan u shidan maa jirto." Yeah, so hadeertan waxaa u soconaa korka gurigaas oo ugu jeediin.
Sanadkaynu joognaa sideed qudha weeyaan, 30 tahay bishiisu. Wasaar dambiya shalay sareedada adduunyadu sacad kala wareegtee. Saadkiyo yashaartii la isiiyey xalayba.
Guys, meesha ka warama. Oh my God, so meesha ma qurux badna? Ani waa idiin sheega, meel indhihiina u fiican, qalbigiina u fiican, maskaxdiina u fiican idin keenayaa. Adeertan maxaa dhahay, waxaa soo fiirinaynaa meeshaa degayna caawa seexanayno. Xaggan waxaa waaye fadhiga yaraay. Meeshan waxaa waaye viewga uu guriga haysto. Guriga dhan maaragta island ku dhex yaalaa, so waa badi, maxaan dhahay, natureki, meel qurux badan, very cozy ah. Kabankaasna yaa caawa noo heesi doono, maybe in ani heeso, ani inaa garaaco. Musqusha waaye meesha, ana musqusha iska clean aheed oo iska fiicneed. Yeah, so waxaa soo fifiirinaynaa guriga intiisa kalaa soo fifiirinaynaa meesha seexanayo caawa. Anaga meeshaan horta sariirahaasaan isku kosasaana ujeediin. Qaybtan aniga caawa seexan doonaa hoose. Qayb kale waxaa jirto oo kor la aadaya, jaranjaro leh. Ani waxaa dhahay jaranjarada waa ku riyoon jiray markaa yaraa, waa ka cabsadaa inaan kasoo dhaco oo maaragtay jaranjarada oo dhuuban, maaragtay yariista dhuuban hoose ida dhan soo aadaya. So meeshaan waxaa waaye qadadeer lagu sameynaya. Gabdhahan aad u mahadsan naga soo horeeyeen, anaga shaqaa kasoo baxnay. Yaa meesha oo diiday jaranjarada kor loo koraayana xaggaas waaye. So xaggaana grill aa sameysanaynaa. Yeah, so la socda maalinteena.
Hadal iga dhammaadiyo ilayn hawl ma karaye. Waxaan haba yaraatee anigu haatan leeyahay, haddaynaan sinaanayn inaa kala horaysi.
Guys, aada u daalanahay, baahina way ahaysaa. So asxaabta kalaa sameynooyaan qadadii, waxa grillka inoo sameynayo. Already ani dharka iska bedelin, so dharkan ina iska bedelo ma ahane, wax ina ugu babaxaa ma rabo, ma fahmaysiin? Yaa hadeertaana cabitaana meeshaan sameysanayo, qof kastaba wuxuu cabi karo sameysanaya. Gabdhaha kanay sameysteen, anagana groupkeena maaragta xalaal gang ah Kanaa sameysanoonaa cabitaankaas mango iyo waxaa waay mataqaana iyo waxaa isku darnay, maxaa dhahay, bruce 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 bruce, maxaa lagu dhahay, waa ii goysa ii qabanina, maxaa la dhahay, iyo mint. Cabitaanka maaragtay, walaahi bilaahi, waxuu ahay mataqaanaa ma laga sheekeyn karo. Yeah, so hadeertaan nature-ka uga faa'iideysanayaa. Meeshaan waxyariisa waxaa raba mataqaana idinka wax duuduubaa shaqaaba hayaaba ani ujeediino videoga maaragtay cirka geel like siiyaya, xaqiisa siiya hadaa rabtiin inaa idiin soo badiyo waxaan.
Hadal iga dhammaahadiyo ilayn hawl ma karaye. Waxaan haba yaraatee anigu haatan leeyahay haddaynaan sin.
Guys, soo dhawaada, nala qadee caasimartiyeena minanka minankiina waaye. Wax kasta waa yaala meeshaan, bariis waa yaala, hilib waa yaala, wax kasta waa yaala. Soo dhawaada. Guys, bahasha magaceeda la iska rabaa.
Hadal iga dhammaahadiyo ilayn hawl ma karaye. Waxaan haba yaraatee anigu haatan leeyahay haddaynaan sinaanayn inaa kala horayse, haddaynaan sinaanayn inaa kala horayse.
Guys, saacadan aa ujeediin oo iftiinka ah waxaa waaye tuura soo aadnay, waa 10:30 habeenimo, habeen waaya, quraxdana anaga leedi dhaceysa. So sunsetka waxaa rabnaa intay dhaceysa inaan fiirsano. Waxay dhaceysaa 11-ka oo rubi dhiman habeenkii. So xaggaana fadhiisaneynaa, waxaa rabnaa inaan iska fiirsano quruxda sunsetka. Guys, meeshaa fadhina ka warama jawigeeda aaduu relaxing u yahay, very very calm, aada uga helay. Qaboob yariisaa jiro, weliba biyaha soo galay dharkiina maaragtay oo waxaa wataa oo biyaha ku galay, biyahana legit waxay ahaayeen qabow. Oh my God, saa dareemaya hadda dhexmoonayo marka soo xasuusto.
Hadal iga dhammaahadiyo ilayn hawl ma karaye. Waxaan haba yaraatee anigu haatan leeyahay haddaynaan sinaanayn inaa kala horayse.
Guys, guriga imaanay, waa ujeediin hadeertaan quraxde way dhacda, haddana iftiin waaye. Habeenka maaragtay waxaa u moodaabo anaga quraxda intay joogto, maxaa dhahay, maxaa dhahaa, mugdiga tahayba way yar tahay.
Haddaan
Hadeertaa marka waxaa waaye qolkeyga imaaday, jiif jiifna isku diyaarinayo eegdiri. Waxaa u soconaa banaanka, haddana aadaynaa caawa, dhaqso ma seexanayno. Maxaa dhacay? Meeshan waa inaa ka faa'iideysana, iska raaxeysano, maogtahay. So qof kasta meeshiisuu sii diyaarsanaya, dharku iska babedelay, sii diyaarsanaya, like dhaxan badan ani aheyse, weli ilkaheba iska garaacuya markaas soo xasuusta dhaxantii. Waxaa soo diyaariyay wax yariisa maaragtay banaanka, maxaa la dhahay, asxaabta banaanka isla fadhiisaneynaa.
Hadal iga dhammaadiyo ilayn hawl ma karaye. Waxaan haba yaraatee anigu haatan leeyahay.
Good morning aa idin leeyahay. Heesta le kusii daba qabanayaa. Dadku ay hurdaan, soo inaa maaragtay faraha biska hadla waaye. Quraacaa sameynoyaa. Quraacda maxaa la dhahaye, anigaa dadka sii balan qaadee, soo waxaa dhahay beri anaa idin diyaarinayo. Nord guys, xalay si fiican aa u seexday. Biyo qabowga, biyaha aad ay u qaboobeen shalgale. Maxaa la dhahayay, haddana nature-kan iyo relaxing iyo waxaa imaaday, like si fiican u seexday, alxamdulilah. Soo saake quraac fiicana cuneynaa, waa ujeediin quraac oo healthy ah. Xaggaas waxaa waaye salad iyo potato salad. Haddii ii goyso maaragtay luuqadaha kale ii qabanina. Maxaa la dhahay, iyo avocado iyo waxaa waaye ya mango xaggaas ku jiro. Markaa deertaan waa soo diyaariyey, saa ujeediin. Haday busta awatay dhaxana ay haysay, laakiin hadeertaan waa soo diyaariyey, banaanka quraacdii aa geenaya. Kadibna dadka oo soo kaceen way soo kaceen, kuwa kale oo soo kaceen maaragtay hurdada kasoo jafaya. Nature-ka ka warama, maxaa la viewga meesha aad deganahay ka warama, qurux walaahi meeshaan waxaa waaye. Yaa soo jaranjarada ka cabsanaya idiin sheegaya, taas waaye dadka kor hurdaan.
Haddaan qiro diido qotorsho wadaniga ruuxaan kugu qiyaaso kama qaadin.
Qosol xana idiin sheegaya. Dad oo meesha waxaa ka deganaya dhinac maaragtay oo kale aa ka deganaya, guri weyn oo ahay. So naaga wiil waxay wadatay yariisa. Naagta waxaa la iyada muslim ah, laakiin wiilkeeda muslim waaye. So naag iyo ninkeeda meesha ku dheeraayeen maaragtay, turb iyo waxay ku dheeraayeen. So naagta waxay taagan tahay dadki oo maqlaya naagta iyo xamanee dharkay wadatay ee dhaheysaa, like she shows jirkeeda. Ilmo yaraa meesha joogo, cunugeeda I think 16 years inuu ahaa. Aniga waa isku xishooda cause dadka meesha fadhiyaan Faransiiska ku hadlaya, waxaa is dhawaa mataqaanaa dadka mala aamin moogtaa, luuqada way aqoon karaan. Weligaa qofa isku xaman adoo isdhehays luuqad ma yaqaano. Hadda marka dadka meelaha uga jeeda qoslaya wallahi.
Hadal iga dhammaadiyo ilayn hawl ma karaye. Waxaan haba yaraatee anigu haatan leeyahay. Haddaynaan sinaanayn inaa kala horrayse. Haddaynaan sinaanayn inaa kala horrayse.
Guys, meesha waa kasoo baxnay. So magaaladeena kusoo noqoneynaa. Vloggeena waxaa waaye wuu dheeraaday. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Haddaa ka hesheen oo like garee. Hadeertaan Oslo u soconaa, yaa doonta nala qaata.